Taariikh nololeedkii Allaha u naxariisto Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo noolaa intii u dhexaysay sannadihii 1934-tii ilaa laga soo gaarayay 2015-kii. Afka hooyo waa astaanta ugu weyn ee lagu garto jiritaanka ummadnimo. Waa kaydka taariikhda, dhaqanka iyo suugaanta. Ummad aan haysan af qoran waxay lumisaa dhaxalkeedii fac ka fac u gudbi lahaa ee wax laga baran lahaa. Sidaas darteed, dadaalkii lagu qoray afka Soomaaliga wuxuu ahaa halgan qoran oo taariikhi ah, waxaana halgankaas hormuud u ahaa rag waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Allaha u naxariistee Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Markii aan ka hadalno dhalashadiisii iyo barbaarintiisii, Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe sanadkii 1934-tii. Wuxuu ku soo dhex barbaaray qoys diinta Islaamka ku adag, isagoo waxbarashadiisa ka bilaabay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka. Markii uu 9 sano jirsaday ayuu u soo wareegay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu waxbarasho rasmi ah ka bilaabay kuna bartay dugsiyo ay macallimiin ajnabi ah ka dhigi jireen magaalada Muqdisho xilligii gumaysiga. Kadare waxaa intii uu yaraa uu la soo baxay ama ka soo muuqday hal abuurnimo iyo inuu yahay inuu noqon doono nin suugaanyahan ah. Sannadihii ugu horreeyey ayay si weyn uga soo muuqatay inuu noqon doono nin abwaan ah amba suugaanyahan ah. Kadibna waxa uu noqday ruwaayad sameeye, barnaamij sameeye. Ruwaayaddii ugu caansanayd ee uu sameeyey waxay ahayd Nin aan joogin ma jiro, halkaas oo uu ka qaatay naanaysta ah Kadare. Wuxuu sidoo kale hogaamiye u noqday fanaaniin waaweyn sida Guduudo Carwo, Cali Jariire, Laangare iyo Dalays. Doorkiisii Raadiyo Muqdisho sanadkii 1961-dii markii la qaatay xorriyadda, Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ka shaqo bilaabay Raadiyo Muqdisho, isagoo noqday weriye barnaamij soo saare ah, gaar ahaan barnaamijkii hiddaha iyo dhaqanka ee xilligaa ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho ayuu ka ahaa daaragtar ama soo saare. Wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee idaacadda ka hirgeliya barnaamij si gaar ah uga hadla suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida. Farta Soomaaliga iyo Kadare markii lasoo gaaray sanadkii 1952-dii, Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu sameeyey far Soomaali ah oo loo bixiyey Kadariya. Markii la gudagalay doodii ku saabsanayd farta rasmiga ah ee afka Soomaaliga, waxaa lasoo bandhigay dhowr farood. Waxaa ugu dambeyntii tartamay farta Laatiinka iyo farta Kadariya. Dood culus ayaa ka dhalatay arrintaas, waxaana dad badani ka soo horjeesteen Laatiinka, iyagoo ku dhawaaqayay Laatiin laadiin, oo ay macnaheedu tahay inay diidan yihiin luqadda kale, ay diidan yihiin farta Laatiinka. Go'aankii taariikhiga ahaa ee sanadkii 1972-dii kadib kacaankii 21-kii Oktoobar ee dhashay sanadkii 1969-kii ee dalka qabsaday, waxaa la sameeyey guddi culummo iyo aqoon-yahan isugu jira. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ka mid ahaa xubnihii talada dhiibtay go'aankii ugu dambeeyey ee qoraalka farta Soomaaliga. Wuxuu ku taliyey in la qaato farta Kadariya ee uu isagu curiyey. Ugu dambeyntii, dowladdii kacaanka waxay qaadatay farta Laatiinka, waxaana si rasmi ah loo ansixiyey 21-kii Oktoobar sanadkii 1972-dii qoraalka farta Soomaaliga. Sanadkii 21-kii Janaayo sanadkii 1973-dii ayay si rasmi ah u bilaabatay adeegsiga xafiisyada dowladda ee farta Soomaaliga, iyadoo si rasmi ahna dowladdu wax ugu qortay farta Soomaaliga. Sidoo kalena laga tegay luqadihii ajnabiga ahaa ee xafiisyada dowladda looga shaqayn jiray. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare waxaa loo magacaabay madaxii Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Doctor Kadare wuxuu ka mid ahaa abwaanadii ka qayb galay suugaantii loo yaqaanay Deeley. Tixdiisu waxay ka hor timid qabyaaladda, waxayna dhiirigelisay midnimada iyo wacyi qaran oo ummaddu yeelato. Kadib burburkii dowladdii dhexe, wuxuu noqday wasiirkii warfaafinta ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd. Wuxuu ka qayb galay shirarkii dib u heshiisiinta ee gudaha iyo dibadda dalka lagu qabtay. Wuxuu ka shaqeeyey isu keenidda bulshada Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday dagaaladii sokeeye. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare intii uu noolaa wuxuu ahaa nin ka dhex muuqda bahda fanka iyo suugaanta. Sidoo kale wuxuu ka dhex muuqday ilaalinta luqadda iyo afka hooyo, isagoo mug iyo miisaan ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed. Xilligii dowladihii ku-meelgaarka, xilli uu tegay magaalada Hargeysa, bulshada Hargeysa waxay u qabteen habeenkii Kadara habeen la yiraa oo ay ku maamuuseen soo dhoweyn, casho sharaf iyo Maamuus qaran, iyagoo halkaas ugu qabtay xaflad aad u weyn oo ka dhacday magaalada Hargeysa, si weyna loogu maamuusay Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare, iyadoo bulshada Hargeysana ay ku ammaantay doorkiisii qoraalka farta Soomaaliga. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed ama afka Soomaaliga inuu jiro kaalin weyn ka ciyaaray. Geeridiisii Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho 1dii Febraayo sanadkii 2015kii. Geeridiisu waxay ahayd khasaare weyn oo ku dhacay afka hooyo, suugaanta iyo taariikhda qaranka. Gunaanad, Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ahaa halyey afeed, hal abuure suugaaneed, aqoon-yahan qaran. Wuxuu door lama ilaawaan ah ka qaatay in afka Soomaaligu yeesho far qoran, in suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida la kaydiyo, in jiilasha dambe helaan aqoon qoran oo ku qoran afka Soomaaliga kana hadlaysa taariikhda Soomaalida. Wuxuu taariikhda Soomaalida ka galay baal dahab ah. Qofkii afkiisa ilaaliya wuxuu ilaaliyey jiritaanka ummaddiisa. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ahaa nin ku weyn bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena wuxuu ahaa nin indheergarad ah, xagga maansadana aad ugu dheereeya, isagoo maansooyin badan tiriyey. Sidoo kalena wuxuu ahaa afyaqaan mar walba ka shaqeeya in afka Soomaaligu noqdo af baaxad weyn amba af miisaan iyo mug leh, sidoo kalena la tartama luqadaha qalaad sida Ingilishka, Carabiga, Talyaaniga iyo luqadaha waaweyn ee caalamka looga hadlo. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare taariikhdiisu ma ahan mid muuqaal lagu soo koobi karo, balse waa nin ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga jira, sidoo kalena ka qayb qaatay in farta Soomaaligu noqoto wax dadkanu ay leeyihiin oo kayd u ah, sidoo kalena ay wax ku qoraan si ay uga baahi baxaan amba uga haraad baxaan ku tiirsanaanta luqadaha qalaad, gaar ahaan luqadihii dadka Soomaalidu ay wax ku qori jireen ee Carabiga, Talyaaniga iyo Ingiriiska. Saddexdaas luqadood oo ah saddexda luqadood ee ugu waaweyn ee kadib xorriyaddii ay dadka Soomaalidu wax ku qori jireen. Balse maanta oo aan marino 2026-ka, raadkii uu dhigay ama ka tegay, Allaha u naxariistay, Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare waa mid ka muuqda meel kasta, oo qof kasta oo Soomaaliya waa mid wax qora waxna akhriya. Ugu yaraan waxa uu qoraa farta Soomaaliga, iyadoo aad ka garan karto baraha bulshada ee hadda yimid. Qof kasta oo Facebook isticmaala amba YouTube amba TikTok wuxuu si caadiya u qoraa farta Soomaaliga, isagoo aragtidiisa ku cabira qoraal kuna soo gudbiya baraha bulshada, taasoo ah meesha ugu fudud ee maanta laga arki karo natiijadii ka dhalatay curintii iyo soo saaridii afka Soomaaliga in la qoro. Waana dhaxal loo aayay, sidoo kalena waa dhaxalka ugu weyn oo ay ka tagtay dowladdii kacaanka, oo ay ka go'need inay noqoto farta Soomaaligu wax qoran, sidoo kalena ay dadka Soomaalidu ay aqoontooda isu gudbiyaan ama ra'yigoodu noqdo mid isu gudba, sidoo kalena la helo buugaag Soomaaliyeed. Maktabadaha markii aad tagto maanta waxaad arkaysaa boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal kun oo buug oo ay qoreen aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad arkaysaa buugaag lagu turjumay afka Soomaaliga kadibna loo rogay Soomaali, taasoo iyaduna ah faa'iido kale. In la qoro afka Soomaaligu waxa uu noqday wax weyn, waayo buugaag la qoray boqolaal sano ka hor amba boqolaal kun oo sano ka hor ayaa maanta loo rogay afka Soomaaliga, iyadoo ay ka faa'iideen dadka Soomaaliyeed. Mar kasta oo aad buug akhriso waxaa kuu kordha aqoon, cilmi. Qofka wax akhriya waxa uu noqdaa qof maskax ahaan dhisan, taasina waxaa u sababa inuu qofku yahay qof wax qora waxna akhriya. Balse meesha ugu dambaysa oo ay tahay in loo mahad celiyo waa dadkii iyo khubaradii iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee uu ka mid ahaa Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare ee hirgeliyey in la qoro afka hooyo. Waxaana laga sameeyey qoraalkii afka hooyo suugaan aad u badan oo markii dambena loo bedelay heeso, laguna soo bandhigi jiray Raadiyo Muqdisho. Haddana haddii la raadiyo laga heli karo goobaha lagu wadaago wixii hore amba wixii qadiimka ahaa amba arkiifyada Soomaalida. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay aqoon-yahankii Soomaaliyeed Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Allaha u naxariistay, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare muuqaal laguma soo koobi karo doorkiisii ummaddan uu ka qaatay iyo sidii uu u horumariyey dadkiisa iyo dalkiisa. Allaha u naxariistee, waxaynu intaas kusoo gebagabaynaynaa qayb kooban oo ka mid ah taariikh nololeedkii Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, nabaadiino.